Markii uga cudur daartay qadaduu sameeyey, qada sharafeed bay ahayd, iyo inuu odayaashii deegaankaasoo miisaan le mar hadday marayaan iyo guud ahaan dadkii nabadda hogaaminayeyba. Guddoomiyuhu wuxuu hambaliyeeyey dadkaasu doorkii ka qaadeen nabadda, ka soo qaateen nabadda, siday ugu dhawar adeygeen, siday ugu dub jireen iyo ilaa halkay maanta marinayaan. Aad iyo aad buu soo dhoweeyey, waxaanu ballan qaaday inuu nabadgelyada kala shaqaynayo, taageersan yahayna xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba. Haddii Ilahay naftii inoo daayo, halkay maraysana aan idinkala qaadi doono marba wixii jira. Xukuumadda waxaan leeyahay, labadaa ardaa ee hoose ee colaaddu ka dhexaysay, walaalaha in iyo abtigees ku dhintay, maanta jawiga ay bilaabeen ee ragga culimada iyo sulaadiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo si gaara ugu suntana arrintaa howlgalkeeda, waxaan leeyahay arrintaa la isku garab taago. Dowladdu wax kasta oo ay uga baahdaan, hadday adduun tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday awood tahay, ha isla garab taagto, ha loo dhega nuglaado. Waxaa jira aan imika maqlayaa dadad arrintaa ka hadlaaya oo maaragtay beelaha ay ka soo jeedaan ah, aan jufooyinkan ahayn, oo la leeyahay dadka qaar baa loo xidhxidhay. Waxaan dowladda ku taageersanahay qof kasta oo carqalad ku samaynaya nabadgelyada labada ardaa bilaabeen ee maanta iftiinka wanaagsan inoo bixisay, aynu rajada ka qabnay in colaaddaas ku dhammaystiranto, in gacan bira wax lagaga qabto, taladana laga qaato labada ardaa iyo dadka wanaagsan. Taana intaasaan ku borinayaa. Marka haddaan ta kale ku horreeyo, waxaan halkan bogaadin iyo duco iyo mahadcelin uga dirayaa guud ahaan qurbajoogga beelweynta Garxajis, gaar ahaan qurbajoogga gobolka Sanaag, iyagiyo ciddii kale ee arrintaa ka kacaawisayba kalaan iyagana bogaadin u dirayaa, oo aan iyo aad aan ugu faraxsanahay uguna hambalyaynaynaa shir ka dhacay waddanka UK, gaar ahaan magaalada Shafiin, oo warbaahinta laga sii daayey shalay ilaa xalay. Shirkaasoo qurbajoogga beelweynta Habar Jeclo ay qabteen oo ay ka qaab qaateen sulaadiinta reerka qaar ka mid ah, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Ibraahim Daldal iyo Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Shirkaasoo ahaa shir taariikhiya wanaagsan, wax wanaagsan lagaga hadlay, wax wanaagsan lagaga talinayo, lagu bogaadiyey nabadgelyada, lagu taageerayey nabadgelyada iyo shirka ay isugu imanayeen beelaha walaalaha ee Habar Jeclo Burco ka dhici doono waqtiyada soo dhow marka nabadda la xidho. Shirkaana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, waxyaabihii loo baahnaa baa qabateen. Waxaa kale aan dhiiri gelinayaa oo aan kula talinayaa qurbajoogga guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan Garxajis, in shirarka noocaas oo kale ee nabadgelyada lagu taageerayo, ee walaalnimada iyo wadahadalka lagu taageerayo, ee shirarka islaaxa lagu taageerayo, ee horumarka lagu taageerayo, in dhammaan la qabto oo maaragtay qurbajoogga beeluhu si gaargaara u qabtaan, si guud ahaaneedna loo qabto. Shirkaa ragga qabtay waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa sulaadiinta arrintaa ka qayb gashay ee safarka ay waddanka ku tagtay, howlaha uga faa'iidaysatay. Waxaan kula talinayaa qurbajoogga Garxajisa waddanka UK inay sulaadiintaa soo dhoweeyaan oo ay la kulmaan oo ay wixii war iyo talaa kala qaataan, maadaamuu maanta waddo wanaagsan la hayo oo isku soo dhowaanshaha dadkii nabadgelyada. Intaas waa iga bogaadinta oo ah qodobka koowaad een arrintayda shirka jaraa'idsaa ku saabsan yahay. Qodobka labaad, waxaan aad u hambalyaynayaa iyagana beelaha walaalaha ee Dareys iyo Baho ee sida jufada u bilaabay nabadgelyadii colaaddii xumayd ee muddaday nagu soo rafaysay nabadgelyadeedii sida hoose u xidhay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay hayd barakeeya baan u leenahay.